Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan ulkariim. Waana barnaamijkeenii aan ugu hadli jirnay ciyaaraha iyo taariikhaha irikoska iyo weliba toddobaadka iyo waxyaabaha ugu waaweyn maanta. Ama barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdada ugu weyn ee toddobaadka laga hadalhayo, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee garoomada kubadda cagtu ka dhacay. Waa marka cayaartooyga iyagoo garoon ku jira qolka nasashada looga wacay. Ma fahmi kartaa qolka nasashada? Yaa adduunku waxaan maqli jiray xaajo, xaajo, xaajo idilkeed waa xaajo dhan waxaa ugu daran yaa haahey marka suulida lagaa waco. Xaajo idilkeed marka xaajo dhan marka laisku soo daro taabaa ugu daranoo. Waxaanu eegi doonaa cayaartooy waaweyn oo looga wacay telefoon kaga yimaaday qolka nasashada iyadoo ciyaaraha ku jiro. Afar ciyaartooy oo caan baan kuu sheegayaa oo iyagoo garoon ku jira caloosha laga dhex qabtay oo suulida u orday, iyo macalimiintoodii waxay ku jawaabeen. Qodobada iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Subscribe-ka channelka noogu cimaamada, waa qadarkeena channelka, waa qadarka channelkeena kan ee Qadar Funny Show. Subscribe-ka noogu tuura, subscribe-ka cimaamada. Wareer Maxamed Qadar oo maxaa idinku dhacay? Channelka cimaamada ku tuura, subscribe-ka saara si aad u heshaan waqti kasta waxyaabaha faniga ee taariikhaha kubadda cagta iyo recruska iyo madadaalada guudba. Waayahay, oo bal barnaamijkeeni baan gudagali doonaayo. Asxaabay, waxa weeyaan aragtidiinana qaybta hoose baad noogu soo reebi kartaan. Warbixinadu aanu ka hadlayno aragtidiina qaybaha hoose ayaad noogu soo reebi kartaan, inagoo barnaamijyadeena hal iyo laba qof, saddex qof ka xusi karna insha Allah maalmaha aan barnaamijka ka hadlayno. Waayahay, banoonigiina waa soo laabanayaa. Inaan update kaa dhiga baan doonayaa, inkastoo waxyaabaha newska aan ugu talagalnay channelkeena Maxamed Qadar, haddana si brief ayaan maalin kasta wuxuun kaaga sheegi doonaa ciyaaraha oo yacni brief ah, intay wax marayaan. Kuwan muugta waa taariikho dhacay, wax hore u dhacay baanu uga hadalnaa iyo waxyaabaha hadda dhacaya faniga, laakiin still weli waan kugu qarinaya, meel baan waa ku qarinaya xoogaa hogoos ya waa cimaamada xoogaan yara ku cimaamadaya, waan wahaa qish baan ku siinaya oo ciyaaraha ku aadan. Laga yaaba inaad xaggaa la qabsanin baa laga yaabaa. Oye, waa yahay, okayba. Bal ciyaarihii waa dhow yihiin oo waxaan arkayay ciyaartoogii Barcelona iyo odaygii Messi tababarka xataa ka qayb qaatay baan arkayay. Ya odaga xataa waa tababar ku jiray maanta, tababarkii baa laga wada qayb qaadanayay. Xitaa ciyaaraha kubadda cagta waxaa loo ogolaaday in shan bedel la samayn karo ayaa loo ogolaaday ciyaaraha kubadda cagta. Horyaalada waa soo laabteen. German waxaa ka dhiman keliya 6 maalmood baa ka dhiman in la baaso ciyaarihiisa. 6 maalmood ya waa 7 maalmood baa ka harsan Jarmalka ciyaarihiisa in la baaso. Marka horyaalada waa soo laabanayaan, qaar maydaanay soo laabanaya, 16-ka May Jarmal soo laabanaya, horyaalada kalena way imaanayaan. Marka banoni waa loo xiisay haddaad leedahay, Kamaldaari waa imaanaya. Indhayarta xataa waxaan arkayay iyagoo horyaaladooda bilaabay baan arkayayo. Ha, waxaan arkayay waa horyaalka South Korea weeyaan, waa la bilaabay. Maxaa la sameyn taqaanaa? Still waa la is ilaalinaya, coronavirus baa la iska ilaalinaya. Waxaan arkayay ciyaartooga oo afka wada xirtay baan arkayay, kuwa keed ku jira afka u xirnaa, tababaraha iyo saaxiibadiisa caawiyaashiisa afka u xiran, ciyaartooga isma salaamayn. Adu waa ka marka adduunyo coronavirus laga kala gambanaya lagu jiraa. Kubadda cagta xataa waxaa loo ogolaaday hadda shan bedel si kooban waqti, yacni waqtigan adag lagu jiro, xagaaga dambe kuma jiro. Laakiin markii hore kubadda cagta waxaa la ogolaan jiray saddex bedel, hadda shan bedel ayaa loo ogolaanaya kooxaha inay isticmaali karaan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Waa si kumeel gaar ah. Sababta waxay tahay ciyaaraha waa la bobsiin doonaa, kabtii karintaa laga dhigaa dhag, waa la bobsiinaya. Haye, naga gogay, waqtigaa la isku jaangoynaya, maadaama ciyaaraha waqtigii ay dhammaan lahayn hadda la taagan yahay, xilligan ay dhammaan lahaayeen bay weli sii socdaan. Si xagaaga dambe in u saameyn wayba saameynayaane ayaa ciyaaruhu isbuucii waxaa la ciyaarayaa laba jeer la ciyaaray. Spain oo kale waxaa la sheegay in la ciyaari doono Sabtiya, Xad, Arbaca iyo Khamiis. Marka ciyaartoygu waa daalayaan, waxa weeyaan caafimaadkooda xataa jir, yani inay ciyaaraha haygan u ahaadaan xataa waanu noqonin. Ciyaartoygu wuu daalayaa, fitness fiican ma fit uma hanayo ciyaaraha qaar. Sidaas daraadeed shan bedel baa la isticmaalaya. Intaa waa kabtii kale waryaahe. Bal aanu soo qaadano xubinteenii maanta ahaa ee qaraaxooyinka ciyaaraha kubadda cagta adduunyada. Waxaan ku leeyahay xaajo idilkeedoo dhan waxaa ugu daran bahasha suulida la aado. Ix markay ku qabato yaa xaajo waanu la sheegi kara magaciisa iska yara xuna moogta, wax lama cimaamadi karo. Marka waxa weeyaan marka caloosha lagaa qabto adigoo magaalka maraayo, ta kugu dhacda waa lagu yaabaa. Adduunka waxaa ugu daran adigoo magaalka marayo yaa iska dhex xirasho, iska dhex xiranoo aan lagu qabto, dhididka kaa imaanaya, wixii ma yara dayn kartid. Nin weyn baa tahayo, hadda ma kabtii ilmaha ma geshan kartid, xafaayadsa kuma xirna, waa maradhac weyn, wixii laiskuma dayn karo. War caqliga baan yeelayn, ha ma la isku dayn karo. Bahasha yureynta waa iska caadi, iska yar waa iska caadi, laakiin bahasha kale weynta lama celin karo. Taas ha ku qabata xanuun weeyaan. Suulidaad ordi kartaa mooyaane meesha ku nasan kartaa. Hadda waxaa jira marka xaajo, an waxaan dhihi jiray markaan sheekooyinkaa maqloon ka hadlo, waxaan dhihi jiray xaajo.
Xaajo dhan wax ku qabsada waxa ugu daran bahasha adoo wadada maraya, socda, shaqaysanaya, magaalka ku jira, hadday bahasha ku qabato waa lagu yaabaa. Xaajo marka waxaa ugu daran, ha bahalkaabaa ugu daran, yaa saxaradaas baa ugu daran. Si kala loo cimaamaday wax afka lagama sheegi karaye. Marka waa ka kolley waxaa jira marka kubadda cagtu waynu daawanaa. Waxaa jira afar ciyaartoy oo garoon ka dhex orday. Bed ar maxaa idinku dhacay? Arya waana la hayaa bay yidhahdeen. Waxaana laga wacay qolka nasashadana laga wacay. Qolka nasashada waa haa suulida weeyaan ayaana laga wacay. Bal waxaan kuu sheegayaa shan afar ciyaartoy oo caanad wada taqaanaan oo garoonka lagu qabtay oo iyagoo ciyaaraya caloosha laga qabtay oo garoonka orday. Beri dhexdaa baan arkayay nin marathon ka qayb galaya oo marathonka qaarka socodka boosiska dhaa ayaa jidka lagu qabtay oo wallahi waxaan arkayay buumadiisa oo wada waxaysantay baad arkaysay. Yaa waxa weeyaan tartanka kama bixi karin, inuu guulaystuu doonayaa. Buumadiisii waxaan arkay oo gadaal dhan ka qoqoyanoo yaa haahe shuban ba u muuqata. Marka waxa weeyaan xaaja ninkaas orodka ku qabsaday mugta xaaja marka bahasha u daran ku dhahay waa ka meesha garoonka ku qabsaday. Haddaba ciyaartooga waxaa kamid ah Sergio Ramos. Ramos waa ninka taqaanaan, waa ninka qatarta badan Madrid u ciyaara. Hadda kahor garoonka lagu qabtay isaga oo ciyaaraya 2008-dii bishii Mars. Waa laga yaabaa inaad hadda ilowday, laakiin habeenkan waa yaabnay oo Ramos maxaa ku dhacay, waa orday ciyaarta oo gool iyo gool maraysa. Waxay la ciyaarayeen kooxda Eibar 2008-dii Mars bay ahayd. Yaa Marsna lagu jiray. Waxaan anigoo barnaamijka keenay maalintii barnaamijkeena, yani channelkeena Maxamed Qadar News kusoo gudbin, waxaan idhi Marsa lagu jira, odagu waa la shubmayay, shuban baa qabtay. Ramos ayaa iyadoo ciyaar 15 daqiiqa ka dhiman tahay, hal halna tahay, ciyaarta ka orday. Sidaan waaye, maxaa Ramos ku dhacay buu yiri. Ilan telefoon baa halow halow halow, nasashada baa laga soo wacay, qolkaabaa laga soo wacayo. 5 daqiiq kadib markuu odagu 5 daqiiqo maqnaa, ka waran, 5 daqiiqa ayuu xaajo ku maqnaa. 5 daqiiq markuu ciyaartu soo noqday, Ronaldo ayaa dhaliya goolka oo yacni waxba iyadoo gool gool buu ciyaartu ka tagay. Lakin markuu soo laabtay Ronaldo baa 2-1 ka dhigayo, problem ma dhicin, gadaashiyo gool lagama dhalin, iyaga ayaaba gool dhaliyo. Sidaan baa la weydiiyey, Zidane maxaa Ramos ku dhacay ciyaarta kadib? Waa Ramos buu yiri waxbaa qabtay oo kow dheh, qolka nasashada baa looga wacay. Ha xoogaa waa la qabtay buu yiri, yaa caloosha laga qabtay oo lagama jiray. Markaa buu qolku nasashada u orday. Marka Ramos waxay ahayd ciyaarta Marsa 2008 arrintaa ku dhacday markii suulida looga wacay yaa isagoo ciyaaraya. Laakiin Ronaldo baa gool dhaliyo, 2-1 bay Madrid ku badisay. Jamie Vardy sida uu orod badan yahay markuu ciyaartu ciyaarayo, u xawaare dheer yahay. Waxaan rahadaa Vardy waa falaar fakatay, marba hadduu ordo wax ma ka qaban kartid, halkaabuu kaaga ordayaa. Siduu u fudud yahay baanaan xaajadiisa u fudud tahay, ha siduu u dheereeyo baanu isugu celin karin bahasha. Vardy waxa ahayd ciyaar u dhexaysay Arsenal iyo Leicester, saddex gool bay Arsenal ku hogaaminaysa ciyaarto, waa sanad ka hor bay ahayd. Jamie Vardy ha maalinkaas si loo hayay lama sheegi karo. 8 daqiiq markay ciyaartu maraysa xataa hal shot kumaanu tuurin kooxda Arsenal. Waa ninkii dhibka badnaa ayaa maalinta waxba hayay. Iyadoo ciyaar 10 daqiiqa dhiman tahay, banoonigana socdo, ayuu garoonka orday. Banooni xataa ma joojiyaa, soo socdo uu iska orday. Markaabaa la weydiiyey tababarihii Leicester Claude Puel, war waxaa la yidhi, "Claudio, maxaad ka leedahay ninkii Vardy, muxuu u orday?" "War waa xanuunsaday," buu yidhi, yaa maanan kusoo laaban karin garoonku, haddase waa okay, micnaha culayska yahay waa iska soo dhigay buu leeyahay. Hadda culayska yahay waa iska soo dhigayo, yacni waa soo yara saxarooda buu leeyahay. Garoonka lagu qabtay Vardy waa istaagi waayey. Pierre Aubameyang waa nin kale oo isaguna saddexaad oo caana oo garoonka dhexdiisa lagu qabtay. Haddii sanad ka hor ama sanado ka hor Jamie Vardy garoonka wuxuu ku dhex qabtay iyadoo Arsenal Leicester ay ciyaariyeen, weliba maalinkaas Aubameyang laba gool buu ciyaarta ka dhaliyay uu Vardy garoonka dhex ordayay. Markan maxaa dhacay? Ninka Gaboneyska ah ee Pierre Aubameyang ayaa waxay la ciyaareen Arsenal xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Brighton. Xilli ciyaareedkan bay la ciyaareen. Arsenal waxay ku hogaaminaysay 2 gool iyo gool, balse daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta markay ciyaartu ka dhineed ayaa wax hal mar la arkay Aubameyang oo garoonka ordayay. Warkeedkaas looma istaagin karo, haddii kale meesha marada kaaga dhacaysa. Nin weyn oo isku yara haweediyey, hooyo waxay dhihi jirtay war wuu isku habeediyey, macnaha markaas ku kaadisa baa la yidhahdaa habeenkii. Laakiin kabtaanka weyn waad isku yara waxaysantay wayaan, waxba laga qaban karo. Aubameyang garoonku isaga orday, Aubameyang garoonku buu ka ordayo. Markaaba Ljungberg oo kumeel gaar ku ahaa macalinka Arsenal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Ljungberg ow, ka waran Aubameyang, maxaa ku dhacay?" Waar wuxuu yidhi, "Qolka nasashada looga wacay, qolka nasashada ayaa looga wacay," buu yidhi. Laakiin wuu yidhi, "Markaad u baahan tahay inaad baxdo waad bixi kartaa." Micnaha markaad u baahan tahay inaad baxdo waad bixi kartaa. Micnuhu markuu geed ku qabto, markii saxaro ku qabato, amar ma laha buu midka. Markaad u baahato inay geed markaad u baahato inuu yani inaad soo saxarooto, laguma celin karu leeyahay. Marka faraa naga qaadi, waxaas laisma weydiiyeen, ninka hool halkaaba laga wacaye saxaraa qabatay buu yiri, caloosha laga qabtay. Marka wuxuu leeyahay, markaad u baahan tahay inaad baxdo waad baxaysaa, suuli cid lama weydiinayu leeyahay.
Ugu dambeyntii waa N'Golo Kante, ninka afraad, isagana finalka koobka adduunka Russia no World Cup ku dhexeeyey Croatia iyo Faransiiska ayaa Kante qaybta dambe ciyaarta la bedelay. Dad kasta qaybta labaad ciyaarta baa la bedelay. Qof kasta wuu yaabay: war Kante maxaa loo bedelay? War waa ninka dhan Faransiis isku hayay. Waxay Faransiiska ugu mahad celinayaan koobka adduunka ay haystaan ninkan Kante. Maxay xataa markay ciyaaruhu koobka adduunka dhamaadeen magaciisa ku haystayeen N'Golo Kante o wargaabkaano N'Golo, waa kii Messi joojiyo, xitaa odayga gaabna uu joojiyay baa laleeyahay. Waanay ahaydba hadda ninka ciyaarta waa laga saaray maalinka. Sababtan waxay ahayd asagu shuban baa ciyaar, shuban baa hayo, waa shubay baa fuuqbaxaya ciyaartoogu. Waxaa laga baqay inuu ciyaarta sii xamili karin uu wado. Marka ninka la yidhaahdo N'Golo Kante ciyaarta korka, ciyaarta horteeda buu xanuunsanaayo, wuxuu ciyaartoogu hayay shuban baa hayay baa leeyahayo, wuu shubmayay. Sidaas daraadeed waxaa looga baqay inuu isku yara waxaysmo, waa sababta loo bedelay. Kante, Ramos, Aubameyang, Vardy waxay kuwa garoonka dhexdiisa lagu qabtay xesho kari waayey. Haajada marka waxaa ugu daran baasha saxarada ah. Nabadgelyo.